Shirkan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya oo looga hadlayay wadajirka bulshada iyo ka hortagga colaadaha soo laalaabta ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka mid ah dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, odayaal dhaqameed, xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah, maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf lagu casuumay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, Mudane Ceydiruus Macalin Xasan, oo ka hadlay furitaanka shirka ayaa xusay muhiimadda ay leedahay in la helo qorshe qaran oo sal adag si loo xalliyo colaadaha soo laalaabta.
Haddii ahaan lahayd colaada la xiriira siyaasad ama mid la xiriira dhaqan ama mid la xiriirta aano ama mid la xiriirta kheyraadka laysku haysto. Taa mid lamid ah, mudan wasiir, kulanka waxaa qayb ka ah wasaaradaha ay khusayso, ay ka mid yihiin wasaaradaha amniga, bey'ada iyo cimilada, haweenka, wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo wasaarada kale sida wasaaradda waxbarashada.
Duniye Carshaan oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ah iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha maamulka Koonfur Galbeed oo ka mid ahaa xubnihii ka qayb galay shirka ayaa sheegay in ay jirto aragti wax ku ool ah oo ku aadan in la xalliyo khilaafyadaas waxa keena.
War dheer ma gelaayo, saddexda maalmooda insha Allah waa isu dambeynaa, aan ka doodi doonaa. Waxaan kor istaagayaa topic-ga keliyaan kor istaagayaa, midda ah colaadahan soo noqnoqdo. Suldaankii iyo Mustafa wuxuu ka sheegay waa okay, laakiin wax yar un baan dulmar anigana aan ku sameynaa dhinaca aan ka eegay. Marka waxyaabaha aan isleenahay colaadaha soo noqnoqday waxbaa sababo, marka waxbaa koosgareeya colaadaha inay soo noqnoqdaan. Waxaasna inta badan waxaan ognahay inay tahay, haddaad dib u fiirisaan colaadaha beelaha iyo waa deegaano la isku haysto, ama resource ha noqoto ama ha noqoto muxuu ahaa power ha noqoto, kolleyba waa dhina inahaas waay.
Jiheeyaha khilaafaadka aan u bixinay, waxyaabahan aan diiradda aan ku saarna waxaa ka mid ahayd in aan ogaano asbaabaha keeno oo colaadan soo noqnoqoto iyo noocyada oo colaadan maxaa waaye. Dhammaan waxaan wareysanay guddoomiyayaasha degmooyinka, odayaasha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan soo
Kusimaha wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ahna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdixakiin Ashkir, oo si rasmi ah u furay shirka ayaa sheegay dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka go-an tahay in ay dhisto habraac midaysan oo lagu wajahayo colaadaha, laguna dhiirigelinayo dadku inay ku wada noolaadaan nabad iyo is-ixtiraam.
Waa sababo aan mudnayn in dad intaa la eg tiro ay naga geeriyoodaan. Waxaanan u baahannahay inaan u helno xal kama dambaysa oo waara. Xalkaas wuxuu ku jiraa, marka laga tago istiraatiijiyooyinka halkan laga xusay ee inoo degsan, qorshayaasha qaranka ee guud, waayo aragnimada iyo ra'yiga aada isu keentaan saddexdaa maalmood. Runtii marka ugu dambeysana aan ka shaqeyno siday ku fuli lahaayeen, waa waxa aan isleeyahay wax weyn bay ka qaban karaan. Waxaa laga wada yimid dhammaan gobollada dalka, wasaaradaha arrimaha gudaha iyo kuwa amniga iyo kuwa ay khusayso dhammaan maalin si maalinla ayay dhacdooyinkaas ula falgalaan oy u arkaan. Sidaas daraaddeed waxaan u baahan nahay in loo helo xal.
Shirkan oo la qorsheeyay muddo 3 cisho ah inuu ka socdo magaalada Muqdisho ayaa la filayaa gabagabada shirka in laga soo saaro qodobo wax ku ool ah oo wax ka tari kara in dadku ay isku dilaan dhulka miyiga ah iyo magaalooyinka, maadaama khilaafyadaas xal laga gaari doono. Liibaan Cabdicaddo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.